Raxmaan raxiim. Saaka waxaan joognaa marsadii magaalada Hobyo. Waa maalin Arbaca, bisha shanaad ah. Maasha Allah, si qurux badanaa noogu socota howlaha u socotaa. Laba doonyoodaan taagan. Labada doonyood waxay sidaan gawaariga, sidaan raashinkay, sidaan badeecooyinka kala duwanaayo oo elektarooniga sidaan. Sidoo kale waxay sidaan bagaashkii iyo shidaalkii iyo wixii loo baahnaayo oo dhan, qof walba uu u baahnaayo oo soo raran karay ayay sidaan. Maasha Allah, si qurux badan hawsha noogu socotaa. Waxaad moodaa maalin roobaadna inay tahay. Jawiga aad u qurux badan yahay. Magaaladii Hobyaad waxay heshay population aad u fara badan, dad badan oo kala duwanaa imaanaya. Doomaha waxay saaran yihiin ku dhawaad 200 oo qofood ilaa 300 oo qofood ah way imaanayaan oo gawaarida saaranaya. Adiga 400 oo gawaari isku geeyo. Shidaalkii waa saaran yahay, raashinkii waa saaran yahay. Maasha Allah, baasha si qurux badan ay u socotaa, hawsha si qurux badan ay u gelaysaa. Magaaladina waa camirantay oo xagga shaqada hadday tahay, dadkii business bank oo shaqada maqaayadaha lahayna waxaad moodaa inay heleen dad badan oo customer badan ay heleen. Maasha Allah, hawsha si qurux badan ay noogu socotaa. Kheyr badan aa idiin rajeynaya, insha Allah.